Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ahaa kulan lagu taageerayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Maxamuud Guuleed Gacam Dheere, Cabduqaadir Sheekh Cali Cumar iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha oo halkaas hadallo ka jeediyey ay sheegeen in Cabdiraxmaan Alcadaala uu xilligan mudan yahay kursiga.
Adoo Ilaahay tala saaranaya shaqada qabo. Halna intaanaan leeyahay, waxaan idin leeyahay wax kale uma awoodaane, tuu ku dhaha Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Meeshaad joogtay meel ka saranba Allah ku siiyo, intaa dhaha. Aniguna waxaan leeyahay xilka aad hayso mid ka weyn Allah kuu dhiibo, mid aad hayso iyo midka kaleba ha ku dhiman, ha ku dhaawacmin, ha ku sigan. Maalin walbaba siyaado maahane nusqaan Ilaahay kuma tusaan leeyahay.
Dadkaaga inaad soo dhawaysato, garbahaaga noqdaan hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, indheergaradka, inaad dadkaaga kaxaysato. Annaguna diyaara u nahay inaan kula shaqayno, waana kuu hambalyaynaynaa maamo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladda ku xigta adoo baresidenta u ordaaya inaan ku casumi doonno insha Allahu.
Cabdiraxmaan Yuusuf waa ku hambalyaynaynaa. Meeshaa ka soo bilowdaan ognahay, meeshaa hadda maraysaan aan u jeednaa, meesha dambe aad tegi doontana Ilaahay aan ka rajaynaynaa meel kasi fiican inay tani noqoto. Dadka israba ee isku duuban ee isu taga ee wax wada qabsada ee wax wada raadsada ee istixgeliya waxba ma waayaan.
In beesha reer Xaaji Saleebaan maanta loogu yeero, waana soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah wasiirka.
Waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala asaguna inuu maaragta hamigiisa uu hadda haminayo iyo midka Soomaaliya oo dhan xilka ugu sarreeyo madaxweynenimada in maaragta aad gaari doontaan rajaynaynaa. Wasiir, soo dhowow.
Hadda ninkaan asaga aan faataxadii la arki jiroo Saleebaan u marno, Ilaahay inuu ku guuleeyo xilkiisa dhibla'aan, midda aan raadinayno oo kaleetana Ilaahay inuu nagu geliyo. Saleebaanku waxa weeye waa ku xaqiraya markii laga hadlaya dowladda hadda, laakiin waxa weeye waxaan rajaynaynaa inuuna deeqa deeqaa la yidhahda. Marka ninkaa waxa weeye cayaara ma ahan, mideeye, saasaan rajaynayna.
Wasiir ku-xigeen, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo xilka aad qaaday oo maaragtay aad xukuumadda uga mid noqotay, waa kugu soo dhaweynaynaa waana kugula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Guulna waa kuu rajeeyaynaa inaad ku guulaysato xilkaas, inkastoo waqti kugu yaryahay. Marka inta waqtiga aad haysato insha Allah waa lagula shaqaynaya haddii Ilaha yidhaah. Intaas kadib dadka tolka ah meesha isku yimidna waa mahadsan yihiin. Gogashuna runtii waa gogol qurxoon oo fiican weeye. Dadku inay isku yimaadaan waa wax fiican.
Mas-uuliyadda waan ugu hambalyeynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Mas-uuliyaddu waa darsi, waad maqlaysaa. Waxaa weye qofku hadduu mas-uul noqdo ma tihid sidaadii hore ma tihid. Saleebaanku waa waxay ka mid yihiin dadka conservative-ka ah. Marka anyway waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynayaa maaragtay meeshaan la marhayo in hore looga sii socdo oo ay noqoto maaragtay waa ku garab taagan cidla ayaanay noqonin.
Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, xafladda soo dhoweynta ahna loo sameeyey oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkiisa iyo sida uu markaasi ugu diyaarsan yahay inuu u adeego bulshada.
Wixii dadku lahaayeen ee dadka lagu matalaya anigaa ku fadhiya. Kursigan hadda maantay aad iigu ducaynaysaan waa xuquuq idinku aad leedihiin. Xuquuqdaas idinku aad leedihiin markaan anigu ku fadhiyana anigaa la iga rabaa inta aan gaaro qof kasta wixii aan la qaban kara inaan la qabto, wixii aan la dooni karana inaan la doono. Marka taas horta waxaan xoogaa ugu yaro dheeraaday in aan muujiyo, ceebna uma arko, kamana welwelsani, kamana dhuumanayo matalaaddu waxa ay u taagan tahay kursi. Anigu dowladda 10 sanaan usoo shaqaynayay, 10kaas sano oo hadda ka horreysay, dhowr iyo tobankaas sano kursi siyaasadeed kuma fadhin, xirfadaydaan ku socday.
Xilka maanta i saaran ima saarayn, laakiin maanta xilka i saaran waa garan karaa. Waa inaan idiin shaqeeyo oo dowladnimada Soomaaliyeed idinku xiro si dowladnimada Soomaaliyeed ay u xoogaysato, idinkuna aad xuquuqdiinna u heshaan. In loo adeego deegaanka aad matasho iyo dadka aad matashaahu marka aad shaqo siyaasadeed hayso waa waxa ugu weyn ee aad u qaban karto dowlad Soomaaliyeed. Shaqada ugu weyn ay tahay dowlad Soomaaliyeed aan u qabato. Sababtu maxay tahay? Waddankeennu waa burburay, waa ogtihiin, dagaallaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacday, dadka Soomaaliyeed waa la isku tegey. Waxaa la yidhi, sideen dib ugu midownaa oo aan dowladnimadeennii dib ugu soo celinnaa? Waxaa la yidhi, waa inaan daawadii ka doonnaa meeshii aan ka bukoonnay, oo ah qabyaaladiinna kala geysay oo qarannimadeenna aan ku weynay. Halkaasaa la yidhi cadaaladdii ha laga raadiyo. Waana la sheegaa, waxaa la yidhaahdaa xaq ma ahayn, laakiin xalkii ugu fiicnaa oo la heli karay ahayd.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.